Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku soo maray mashruuca biyo ballaadhinta ee galbeedka magaalada Boorama, halkaasi oo sanadihii u dambeeyey ay shaqadiisu ay ka socotay. Waxaana kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ku weelinayay badhasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadda iyagu gacanta ku haya mashruuca biyaha ee magaalada Boorama ee Shaaba. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku kormeerkiisani uu ku tegay deegaanka Sararka, halkaasi oo ay yaalaan mashiinada ugu ballaadhan ee mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu si kumeel gaadha uu usoo furay kaaga biyaha ee usoo tallaala gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, iyo sidoo kale gudoomiyaha boodhka sare ee Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye. Waxaana ay madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyeen mashruucani iyo muddooyinkii uu soo qaatay.
Shirkad ahaan waxaan aada ugu mahadnaqaynaa geedi socodkaa, ma garanaysaa, uu soo socday mashruucaasi, kaalmihii ay ka qaateen madaxda halkaa ka muuqata. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waajibkiinay ahayd, annaguna waan idiin ognahay haddaan shirkadii nahay iyo shacbigu way idiin ogyihiin. Midhihii aad ka soo shaqaysanna maanta shacbigu wuu ku raaxaysanayaa. Mashruucani saddex ceel iyo system biyo ballaadhin oo 14 kilomitira iyo taangiyadaas iyo distributionkii isna intaa in laaga ayuu maarata ka kooban yahay. Intaa ka hadhay inaan biyaha dadkiiba u baahanay si isticmaalno. Markaa waan idinku soo dhaweynayaa.
Iclaaminta dhammaystirka mashruucii galbeedka, kaasoo ku yimid qayladhaantii shirkaddu ay samaysay 2015-kii. Waxaasaan idiin sheegayaa in mashruucani aanu ahayn mashruuc biyogelintiisu ay dabooli karto baahida dadweynuhu ay qabaan iyo fiditaankan baaxadda leh ee ay magaalada u fidayso. Waxaan idinkula talinayaa biyihii imika soo dayntiisii waan haynaa, fidinteediina waxay qaadan doontaa iyaduna tallaabo labaad oo deg deg oo ku xidhmi doonta tan weeyaan. Dadka waxaan uga maganahay oon ku wargelinayaa, war halkaasi biyo inagu fillaan doonto muddada dheer maahee, biyaha tashiisha.
Dhankooga wax iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaji Xasan Ciid.
Sidaa laga warbixiyey, waxaynu maanta goobjoog u nahay biyihii galbeedka magaalada oo aynu mahad ballaadhan u soo jeedinayno xukuumadda Somaliland kaalintii miisaanka lahayd ee ay ka qaateen inay suuro gasho in biyihii Boorama ay u baahnayd ballaadhintii qaybtii galbeedka oo soo bilaabantay 2015. Aan maalintii dhoweyd aniga iyo badhasaabka kormeer ku nimidnay, maantana madaxweyne ku-xigeenka oona hogaaminaya uu gacantiisa ku soo istaadhay biyihii, uu halkanna kaaggii ku furay biyuhu si ay magaalada u tagaan, biyahaasi oo baahi weyn loo qabay. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hawshaasi aad maanta goobjoogga u tahay inay degmada Boorama baahi weyn u qabtay inay hesho biyahaasi, laakiinse maanta waxaan mahadinaynaa in hawshaasi ay tahay hawl muhiim ah oo qabsoontay. Tiimkii Shaaba ee hawshaasi gacanta ku hayay waan uga mahadnaqaynaa.
Halka waxaan u joognaa dhammaystirkii mashruucii SDF iyo xukuumadda oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Dhammaantoodba wixii ay ka qayb galeen ee halkan ay ummadooda u hibeeyeen way ku mahadsan yihiin, iyo in cid kasta oo ka qayb gashay iyo hay-adaha caalamiga ah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay ugana mahadnaqay mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku hayay mashruucani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Sharaf iyo farxad weyn bay runtii tahay maanta mashruucan, sidaa uu sheegay guddoomiyaha shirkadda Shaaba, muddo dheer soo qaatay ilaa 2015 ama 2016 u yaraan 8 sano, 7 sano soo qaatay runtii, oo xukuumaddii hore uu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo ay soo bilowday. Kolkii baahida Boorama la arkay inay maaragtay ceelashii bariga magaalada ama Dhamuug iyo Camuud ku yaalay hoosu dhac fara badan ku yimiday, in la helo xarun kale biyood oo ay leedahay magaalada Boorama. Sahan dheer kadib ayaa waxaa laga helay galbeedkii Boorama.
Wellfield labaad ama rug labaad oo biyo soo saar ayaa sahankii lagu helay. Ilaahay mahadii, markaa gurmad dheer markii loo galay iyo qayladhaan dheer xukuumadda loogu yimiday, waxaa laga maalgeliyey phase-kii labaad ee SDF ta ama Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waqti dheer ha qaata hana rafto, laakiinse waxaa muuqata in shaqo dhaxalgala oo aad u qiimo badan oo leh ceelal, boostero iyo meel pump station iyo taangiyada arkay aan garab joogne 1000-ka mitirkiiba. Runtii shaqa dhaxalgala oo aad u qiimo badan ayaa la qabtay. Biyogelintii iyo naqshadiisii iyo sidii loo heli lahaa baybkii biyaha loo gaadhsiin lahaa, hawl weyn baa weli hadhan. Hawshaan insha Allah waxay xukuumadda iyo hay'aduhu iska kaashan doonaan insha Allah dhammaystirka. Intanina wixii ka dhindhimana waxaan rajeynayaan in bil gudaheed ay ku dhammaan doonto. Qaybo badan bay biyihii gaari waayeen dadka iyagoo beeb ugu jiro, laakiinse loo ay qasbanaatay imika in si kumeel gaar loogu sii furo si dadkii intii biyihii beeb ugu jiray ee biyo gaari lahaayeen maanta u helaan. Marka maanta waxaa ay muuqata sida warkaan ku helay cid maanta biyo ay u tallaalaayeen oo maanta biyo waayeysa inayna jirin, wixii cusub ee la tallaali doona insha Allah mooyaane. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii shirkadda Shaabana dadaal weyn.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.